Kale horta maanta waa maalin farxada ina cashuurtii la mideeyey oo la casriyeeyey, waa milestone la gaaray. Kow, labo, ina cashuurta la mideeyey oo la casriyeeyna horta waxay ku jirta shuruuddii IMF-ka. Haddaad dib ugu noqotaan maalintii deen cafinta laga hadlayey, waxaa ku jirta ina la casriyeeyo oo la mideeyo cashuurta. Marka taas waa waxaan ugu hambalyeynayo wasiirka maaliyadda iyo guddiga maaliyadda kasoo shaqeeyey. Waxa kaan ku daray, anu maanta maan soo istaagin hadal badan. Inta badan waxaa idhi guddidii maaliyadda uu ka tirsanaa xildhibaan ma maqashaan? Haye, tadu waa tala soo jeedin anoo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada. Kow, inay guddida maaliyaddu inay warbixinna siiso. Way fiican tahay in la mideeyey oo la casriyeeyey taxkan VAT-ga, walaakin xildhibaano badan baa ka garanayn oo ka haysan warbixin. Marka guddiga maaliyadda waxaan ka war sugaynaa, uma arko guddoomiyihii guddidaas. Marka waxaa hadlayay xildhibaan Maxamed oo ah xoghayaha guddida, inayna warbixin naga siiso, inayna fahamsiiso. Taa waxaan ka sugaynaa guddiga maaliyadda. Labo, wasiirka maaliyaddu inuu noo keeno xisaab xirkii sanadkii hore. Taas waxayna tusaysaa markii la casriyey oo systemka la geliyey sidaa hore loogu soconaya. Saddex, inay wasiirka maaliyaddu iyo guddiga maaliyaddu inay sameeyaan wacyigelin, inay shacabka fahansiiyaan waxan cusub. Waa wax cusub, Soomaalida way ku cusub tahay cashuurta. Markaan dibadaha tagno, cashuurta waxaa laga bixiyaa sanad kastaba wacyigelin iyo horumarin. Guddiga ganacsiga inayna hor keento wasiirka ganacsiga inay fahansiiso isbedeladii ganacsiga ku dhacay. Saddex amba shan baba maraya. Guddiga arrimaha bulshadu waxay hor keeni doonaan wasiirka caafimaadka, wasiirka shaqada iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha. Marka cashuurtan saa loo gelin doono systemka, iyo wasiirka waxbarashada. Cashuurtan dadka lagu celinayo shacabka wax badan bay u qaban doontaa. Marka waxaan ka sugayaa wasiirada arrimaha bulshadu inay ka shaqeeyaan sidii cashuurta lagu hagaajin doono caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku kama qaado xusbitaalada hoos yimaada lacag, waa free, walaakin waxay u baahan yihiin ina la casriyo, la cusboonaysiiyo. Marka lacagta cashuurta ina la dhexgeliyo. Waxbarashadu waa the same, ina wasaaraddu waxbarashadu goobihii waxbarashada free yaha ina lacagta la geliyo iyo inta laga qaadi doono sidaa loo gelin doono. Marka waxyaaba badan baan ka sugayna wasaaradaha arrimaha bulshada inay lacagta cashuurta geliyaan. Assalaamu calaykum.
Mahadsan xildhibaan.